Ayeeyadii waxa ay go'aan ku gaartay in ay gabi ahaanba iskaga guurto qolkan, waxayna u adkeysan weyday waxyaabaha ka imaanaya habeenkii markii la gaaro saqda dhexe. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee janalkan ku wada xiran, waa idin salaamay. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa qiso aad u yaab badan oo u naxdin badan. Waa qisooyinkii aad noogu barateen halkan. Wiilkan lagu magacaabo Faysal markii uu yaraa wuxuu deganaa guri weyn oo duug ah. Asiga keligii muusan ahayn, ayeeyadii ayaa la joogi jirtay. Gurigaas wuxuu lahaa qol yar oo mar walba xirnaan jiray. Ayeeyadii mar walba waxay ku oran jirtay, qolkaas ha gelin hana u dhowaanin. Laakiinse ma aysan u sheegin sababta iyo waxa loo geli waayey. Maalin galab ay tahay, isaga oo keligiis ciyaaraya, waxa uu maqlay cod yar oo ka yeeraya. Faysal wuxuu eegay hareeraha, laakiin waxna wuu arki waayey. Isaga oo yaaban ayuu mar kale maqlay. Wuxuu ka imaanayay codka dabaqada hoose ee guriga. Qalbigiisii ayaa si degdeg ah u garaacmay, laakiin xiisaha ayaa ka batay, cabsidiina way ku siyaaday. Si tartiib ah ayuu jaranjaradii u fuulay. Albaabkii qolka xirnaa waa uu furmay. Gudaha waxaa yaalay alaabo duug ah, sawirro hore iyo kursi ruxmaya. Qol asiga dhan wada cabsi ah, laakiin waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa wiilka yar oo daaqadda ag taagan. Wiilkaasi wuxuu xirnaa dhar duug ah, wejigiisuna aad buu u deganaa. Waxa uu ku yidhi, ugu dambeyn waa aad timid. Isagoo yaaban ayuu wuxuu ku yidhi, adiga yaa tahay? Waa uu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, waxaan ahay saaxiibkaaga cusub. Kadib ayuu yidhi, laakiin weligay kumaan arag. Gadaal ayuu u durkay Faysal, wuxuuna si tartiib ah u yidhi, anigu waan ku arkaa, laakiin adiga ima aragtid. Jirkiisii qabow ayaa galay cabsi darteed. Wuxuu dib u eegay albaabkii, kadibna wuxuu arkay albaabkii oo xiran. Waxa uu isku dayay inuu furo. Tijaabo badan kadib, albaabkii oo uu furmi waayey. Wiilkii wuxuu soo dhowaaday kubadda cagta yar ee boorka ku xiran ayuu qabtay, wuxuuna yidhi, tani adiga ayaa iska leh ka hor inta aadan halkan ka guurin. Wuxuuna yidhi, anigu weligay halkan kama guuri doono, cabsi kasta oo isoo wajahdo. Waxaan u noolaan doonaa si cabsi la'aan ah. Si tartiib ah ayuu madaxiisa u ruxay. Su'aal ayuuna weydiiyey, adigu ma xasuusataa, ayuu yidhi, halkan waxaa ka dhacay maalmo ka hor? Faysal waa uu qoslay, waxa uuna fiiriyey sawir gidaarka saarnaa. Markuu eegay sawirka, waxa uu arkay sawir hore oo guriga yaali jiray. Kadib waxaa soo baxday ayeeyadii wiilkii yaraa, waxayna ku tiri, sawirkani wuxuu ahaa mid sawir hore ah oo duug ah oo la qaaday ka hor inta aadan dhalanin. Faysal waa uu qayliyey. Albaabkii ayuu si kadis ah u furmay, waxa uuna isku dayay inuu ordo. Si orod ah ayuu albaabkii ugu degay. Ayeeyadii markay aragtay wejigiisii way aamustay, waxayna ku tiri, yuu ahaa wiilkii kula joogay? Indhaheedana ilmo ayaa ka soo daadatay. Wuxuuna ku yidhi, waxa uu ahaa walaalkaagii mataana ahaa, wuxuuna dhintay adinkoo aad u yaryar. Habeenkaas kadib, mar walbo waxa uu maqlaa codad baqdin ah oo ka imaanaya qolka uu degan yahay. Ayeeyadii waxa ay go'aan ku gaartay in ay gabi ahaanba iskaga guurto qolkan, waxayna u adkeysan weyday waxyaabaha ka imaanaya habeenkii markii la gaaro saqda dhexe. Haddaba Faysal iyo ayeeyadii waa ay ka duwanaayeen dariska intooda kale, waayo iyagu waxa cabsidan iyo shanqarta u keenaya wax kale ma aha. Waxa ay go'aansadeen inay dadka magaalada dhan ay gees uga dugaan. Sidaasna waxaa ku dhacday in bahallada iyo wax walba oo cabsi leh ay la kulmaan. Qofka waxa uu badbaadadiisa ugu jirta in uu dadkiisa la noolaado. Haddaba haddii uu jiro qof ku nool keligii meel magaalo ama meel duur ah, waxaa dhici karta in ay kugu dhacaan Qisadan oo kale. Haddaba ka digtoonow in aad degto meel keligaa oo cidna kaa ogeyn. Waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan.